Assalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Ma ahan khudbadii ee waa anigoo Qadar ah oo habeenku khadaraynayey, yacni xulka Qadar taageerayay, balse aniga iyo kuwii wada khamiisaynayay o cimaamadaynayay halkaas bay cimamadii nooga soo dhacday. Qadar xoog meesha kuma haynine, kolley sidii ayaanta ku wadeen hawsha ee ahayd inay shuqulgaalku yac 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 yidhahdaan wixii diinta wax u dhimaya uun xoogga ha saarto. Saaxib yaal, idinkuna noo cimado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kurugu jiray shareta iyo like isku dirkaan saaxibka ciyaaruhu jecel, bal barnaamijkeena u gaarayo like iyo share iyo waxa naisuukay kaaba saaxib yaal oo asxaab kale oo ciyaaraha oo aan maqaarkan madax ugu dejinayn nagu soo xira, oo like badan markaad saarto oo kale dad badan oo meelaha siyaasadaynayo madaxa xanuunay baad nagu soo biirinaysaa. Maqaarkan keen madaxa aan isaga degsana meesha tan u sheeg yaa oo dadka siyaasadda kasoo bixi saa isaa la isku hayo maanta o dhan oon dhammaanin. War siyaasad Africa ma dhammaato, zamanka aakhir zamaanka la baxaya mooyaane siyaasad cajab ma dhammaato. Wiilka uu sheeg Soomaaliyeed ee siyaasadaynaya, war madaxa iska waalin dhehe, kaalay Maxamed Qadar aan aadne aan qadarayna sanadkan oo ciyaaruhu Qadar laga ciyaarayo oo aan Kamaldaari kugu xirna dheh. Like badan marka iyo shareta iyo subscribe waxa unbay naga saacidayaano. Marka waa ka ciyaarihii baan gudugeli doonaayo. Yaa habeenku waa la qadaraynayay, Carab waa taqaanaa. Alxamdulilah, nin saaxiibkay ah oo walaalkay ah ayaa ii keenay oo ya maalmahan maqnaa soo qeyraysanayay. Ya wariba waa macaanay, tan meelaha lagu gado waa dhantaa. Allah, alxamdulillah, saddexdaa waan dhamaynayaa ii kaadiyo. Zamzamkii waa wixii loo niyeysto waa lagu helayaa. Bismillah. Waa ogay, waa gurimaysaan odagii kab weyn buu gashanaya, waad leedihin kab weyn buu gashanayaa. Ya calaa ayi xaal, hawsha hawl habeenku waa waxay is leeyihin asxaabta war ninkii hawl galu galay. Ya ma og tahay haddaanu Soomaali nahay hawshan wax kuma akrino, maadaama dhacdadii weynka ay socotay habeenku, innagu aan nahay dad mataqaanaa yacni waddamo kala duwan ayaa la taageeraya, laakiin Qatar waxaan ku taageerayna waa waddan islaama, waa waddanka martigeliyaha ciyaaraha, waa waddankii shuqulada qaqabtay ee dumarkooda yidhi haddaad is asturi weysaan xabsi aan dhex dhigaynaayo karbaash baan idin raacinaynaa. Raggooda iyo dumarkooda ku yidhi haddaad waddooyinka maalayacni la timaadaan iyo shuqulays iyo waa isdhunkoonaynaana xarig baad tihiin. Waxaan arkay maalinka iyo ilaa hadda si toosan habeen ku arkayay dad fara badan oo shisheey oo yacni shuqulgaalka ah oo soo gelaya Qadar oo surwaaladu xataa lagu jilbuhu dhaafayaan. Gabdhuhu waxaa la yidhi waxaana yacni meelaha na tusaysaan joojiyaa la yidhi, macnaha yacni dharkan idinku dhegan iyo dharkan meelaha laga arkayo no. Marka wax badan bay Qadar qabteen runtiiyo. Ya marka Qadar xataa way og tahay, waxay isleeyihiin halkaa marbaa waddan islaam ciyaarihii la keenaye, shuqulgaalka mar damba idima soo wadaane, bal bahashu adkeeya. Marka habeenku saan baan usoo diyaar garoobay oo Qadar baan taageeraya anigoo Maxamed Qadar ah. Marka waan Soomaalidu dhan baan wada qadaraynaysay oo islaam weeya. Marka waad midda labaadna waxaan arknay inay nimanku ku dagaalamayaan shuquladu ay toosiyeen oo madaxweynihii FIFA Infantino uu yidhi hadda caawa ciyaarihii bilowday hal qofna looma ogolaan garoonka inuu qamri ku cabo, mana loo ogolaan doono inta koob adduunka dhamaanayo. Qamri waa laga diiday garoomada, xataa shirkaadka qamriga soo saaro waxay yidhahdeen runtii maxaa arsey ahaanay yidhahdeen. Madaxweynaha FIFA wuxuu yidhi ninkii 3 saacadood garoonkaas intuu galo qamri u dhimanayo barooni marba iskaga laabto waddankiisa iska aado. Yani wuxuu yidhi madaxweynaha FIFA 3 saacadood ood garoon ku jirto ood qamri cabin uma dhimanaysiin. Dadkan sharcigooda hala raaco, waa dad islaama, hala tixgeliyo diintoodii. Marka Carabtu laakiin sidaan bay ciyaaruhu wax ugu tabiyaan, laakiin qolyahan waxay yidhahdeen war odaygii Maxamed ahaa ya maya, saan waa shuqulada shuqul Carabtu, saan baa ciyaaruhu ay ku tabiyaan. Runtii waa labiskoodii weeyaan, moog tahay Soomaalidu markaad isku arkaan anigoo maqaar ka sheekaynaya iyo kabtan ay ugu jirto mala waxay isleeyihin war ninku muxuu rabaa, oh kab weyn buu gashtay, war ya lugaha dhiiqa lagugu raadinayaaye. Marka waxa weeyaan warnimayahow ciyaarihii baan ku turinaynaayo. Qadar waxa weeyaan habeenkii mundiyaalka lagu qabtay waa lagu furay, waa lagu daafuray, inkastoo Carabiga ku niijabtay halkaa runtii xoog badan lagama arkin runtii.
Laakiin nidaamka ha xoojiyaan, wax ka fiican intaa ma jirtee. Morgan Freeman oo actor weyn ayaa habeenku qayb ka ahaa xafladii furitaanka, iyo ninka kamid a kooxda BTS ka ee Jungkook oo nin dhalinyara ya ayayna xafladu habeenku ka shiday. Carab waa cimaamaday meesha qudheeda, maharajaanku aad buu u cumad badnaa, iyadoo runtii ay actorka weyn ee Mareykanka Morgan Freeman la weeraray oo markii lagu arkay habeenka xafladda isagoo ya xiriirinayo, dhex joogo, ya wax weyn ka samaynaya. Dad badan way cambaareen, waxay yihahdeen: "Ya war ma lacagtii dhiigga lagu daadiyay Qadar baad qaadatay?" Yani shuqulgaalku Qadar way ku kacsan, waxay leeyihiin Qadar waxa weeyaan ciyaaraha waxay ku qaateen laaluush oo ay siiyeen madaxweynihii hore horeeye FIFA Blatter. Xoog bay ciyaaraha ku qaateen, sidoo kale dad bay garoomo ku dhisteen oo dhiig ku daatay halkaa. Marka waxay leeyihiin: "Caawa adina laaluushki lacagtii baad qaadatay dhiig ku daatay Qadar ay bixinaysay," ay leeyihiin. Ninkan 12 sano ka hor koobkan adduunka wuxuu oleynayay in Maraykan lagu qabto, laakiin hadda Qadar baa lagu qabtay runtii. Marka habeenkaasna waa la cambaaray runtii. Desailly ayaa koobka adduunka halkaa keenay oo 1998-kii, waa ninka sideedii, waa ninka World Cup ku guuleystay buu ahaa. Isaga ayaa World Cup keenay halkaa runtii habeenka ya waa ka, iyadoo runtii halkaas lagu soo bandhigay sidoo kale oo aad sanadkan in badan arki doonto. Markaad ciyaaruhu shaashaduhu ka daawanayso, waxaad arki doontaa bahalka kan runtii oo sida ya waa ogtahay ciyaar waxaa lagu qabanayaa wadan Carab ayaa lagu qabanayaa salaama. Waa ogtahay Carabta waxay alaabtan waa hawshoodii weeyaan. Ya marka markaas ciyaaruhu daawan doonto, bahalka xayisiinta kusoo geli doona ya wuxuu noqon doonaa bahal kalo, bahal yaroo bombolo cimaamadiisii hawshiis ku wata. Waa xayisiinta sanadkan ku arki doonto inta dhextaalka koob adduunka mar walba bahashan baad arki doontaa runtii in habeenka meesha lagu arkay. Laakiin Carabi caawa intii cimaamad badneed oo aniga aan ku jirayo Qadar ay ku jireen oon cimaamada watay habeenku halkaabaan ya marada nooga dhacday habeenkiio ilan waa laga badiyey Qadar oo guuldara ku dhacday runtii. Laba gool baa la geeyey waliba Qadar meesha xoog kumaan lahayn, ashmaan lahayn Qadartu. Ya calaa ayi xaal, waxay ahayd markii ugu horreysay taariikhda waddanka martigelinaya ciyaaraha inuu guuldaro ku furto. 92 sano ayaa koobkan adduunka la ciyaaraya, waa tan 1930-kii. Marna ma dhicin in waddan martigelinaya ciyaaraha habeenka ugu horreeya guuldaro ku furto. Waxaan Qadara keentay hawshan hore waxa uma dhicin, weli ma dhicin taariikhda martigeliye. Cajab markii lagu qabtay koobkan xataa waa diiday warkaas. South Africa bay ahayd, waa diiday Cajab. Carabsi waa yeeshay. 92 sano historiga marka ma dhicin martigeliye inuu guuldaro ku furto. In Valencia waalay kama ogtahay balaayhelo weeyaan. Shuqulgaalka in badan lasoo ciyaarayay meelaha Ingiriiska iyo meelo badan adduunka soo qabtay. Kaasuu laba gool buu habeenka ku tuurtay runtii. Ya waana isaga ninka dhaliyay gool ku horey koobka dunida. Weliba laba gool buu already haystaa. Weliba VAR baa bilowgiiba gool ka diiday runtii, offside ahayd. Marka uu ka dhaliyay wuxuu yihi: "Carabeys dejiya." Wuxuuna sameeyey dabaaldegii Cristiano Ronaldo ee calm uu ku sameeyey gagada Camp Nou. Marka uu reer Barca yiri: "War isdejiya." Ya Enner waa ninan caadi ahayn runtii. Ninka kan runtii waa ciyaartooyga kaliya taariikhda Ecuadoriani ah ee ciyaar gudaheed laba gool ka dhaliya. Hadda markii ugu horeysa maaha, 2004-tii World Cup saan uu ka sameeyey, iminkuna sidaan uu ka sameeyey runtii. Laba gool buu habeen ku dhalay runtii. Waana ninka inta habeenku penalty keenstay isaga wuu ahaa, waana ninka goolashii ugu dambeeyay waddankan dhalay isaga baa dhalinayo. Ninku waa nin halis badan buu ahaa, waa ninka waddankan all time ugu goolasha badan koobka adduunka. Inta gool u dhaliyay Ecuadorian dhaliyay ma jirto. Marka habeenkii Qadar waa laga badiyay runtii oo koobka adduunka guuldaray ku furteen. Still ciyaaruhu way socon doonaan maalintu maanta ah ee maxaa ladahayay Isniinta. Ciyaaro badan baa soo gelaya. Senegal oo bilaa Mane ayaa la ciyaari doonta waddanka Holland. Iran iyo England iyana waxay ciyaarayaan ciyaarta ugu soo horeysa weeyaanoo 4ta galabnimo ciyaar bay tahay. Ingiriis iyo Iran waan sugnaa, iyadoo USA iyo Wales inay ciyaari doonaan 10ka habeenimo. Saddexda ciyaarood ayaa la filayaa inay maalinka horteenu dhacaan. Koobka adduunkuna saadaal weyn ayaa laga bixinaya seasonkan. Ya Qadar waa bagtiyay hawshan, dadkan ma fahmayaane. Ya warniyo saa ciyaara waa loo tabiyaa. Ya a saas waa fafariska guriga iska dhaaf walaal. Ay xaal, wararka ugu weyn waxaa kamid a ciyaaraha koobka adduunku waxa weeyaan saadaal kala duwan baa laga bixinaya sanadkan cidda ku guuleysanaysa. Jamie Carragher wuxuu leeyahay Argentina baa geed ku qaadaysa, Messi ku cumadanaya. Laakiin Karen Kamey wuxuu leeyahay war Brazil baa qaadaysa. Jamie Redknapp wuxuu leeyahay Brazil baa koobka iska leh, halka Gary Neville leeyahay Brazil baa geedka iska leh. Marka Brazil sanadkaas saadaal badan bay helaysaa, xitaa Messi saadaal buu helaya. Laakiin in badan dadku ma sheeg qaadayaan waddanka Ronaldo. Laakiin waxaan idin leeyahay Cristiano waddankiisu runtii laacibin baa waa ka laacibin waaweyn baa ka buuxee, iska jira libax qoyo bisadaha moodina. Ya waxaan sida u leeyahay waa kabiir kaloo weyn, labada kabiir sanadka mundiyaalka dunida bay doonayaan. Dhalinta goolinta saadaal bay ka bixinayaan qolyaha Ingiriiska. Jamie Carragher wuxuu leeyahay Lautaro Martinez aa qaadi doona goolinta, laakiin Karen Kamey wuxuu leeyahay Messi baa qaadaya. Redknapp wuxuu leeyahay waa Martinez. Mid baa wuxuu leeyahay Mbappe waa Gary Neville.
Taasna waa dhanka goolinta wixii laga yidhi weeyaan. Laakiin sisaga xidiga ugu fiican tartanka koob adduunku, Jamie Carragher wuxuu leeyahay Messi, laakiin Kenny wuxuu leeyahay Neymar, Redknapp Neymar, Neville Neymar. Ya sanadka kan runtu saadaal fiican baa la siinaya ninka Neymara. Dhedheel uu hayn jiray berigi hore, hadda maskaxdiisa waxaan dareemay inay kala go'day. 36 sano uu jiraa, maskaxdiisa hadda kala go'day, macnaha nin caqligiisu kala go'uma muuqan. Ya maxaa yeelay da'da la dhihi jiray Neymar Bruno wuxuu ka qabsanaa, wax kuma qabsan Neymar Bruno, wax kama qabsan, maalayacan iyo dheeldheel iyo ciyaar ciyaar waqti ku dhameeyey. Ya waa ka Ronaldo oo cagwareys meelaha lasoo galay iska dhaafay, shan Ballon d'Or meel ku tirsaday, waana ninka all time maqaarka maalinta ari lagu ugu gool badan weeyaan. Messi oo awoodi kara inta garoonku jirta inuu wada maro, ya banooniga socduu ku ciyaaray is ilaalis, waa ninka todoba Ballon d'Or meel ugu tirsan tahay. Gabis muxuu taraa ninkan? Wuxuu ciyaaraba seasonkan wuu shidan yahay, marka saadaal fiican baa la siinaya. Laakiin sanadkan waxaa laga baqaya wadamo inay surprise ka dhigi doonaan koobka adduunka oo la filin, sida Denmark. Spain waa la yasay, waxaa leeyahay ilma yar bay wataan. Senegal ku dhisu maana ka rabaa leeyahay inay surprise dhigi karaan baa la filayaa. Xitaa Denmark guul daraysuu sanadka finalku dunidu waxaa loo arkay inay tahay Portugal. Redknapp wuxuu leeyahay waa Spain, Neville wuxuu leeyahay Faransiiska oo xitaa ciyaartoy ka dhaawacmeen, halka nin kalena uu leeyahay Spain. Marka runtii waan sugnaa sanadka runtii ciyaara adduunku cidda laga qaado. Laakiin Messi haddaan wararka qaybihiisa kala gudagalno, ninkii Messi ahaa ayaa sheegay mustaqbalkiisu ka hadlay. Ninkan waxaa leeyahay Barca kusoo laabanaya. Kabiirka Barcelona siduu uga tegay Barca cumadan lama arkin, walow Xavi wuxuu isku dadayo daacad marka laga hadlo. Messi muddada 17 sano uu Barcelona soo joogay, yaa hal marna Barca League baanu ka ciyaarin. Labada sano uu maqan yahay Europa League ka ciyaarayaan, Champions League tuu ka maqan yahay. Xataa Barcelona laba kooxood bay jaabi jaabi ka badisay. Ya hadda khamiistay weli jirtaa, marka Barcelona odaygii u xiisaysaa, ya hadda inay soo ciyaan bay rabaan. Laakiin Messi lugaha maa dhiiqalay gelinay uu leeyahay. Waraysi buu dhiibay Messi uu ku leeyahay oo uu Messi kaga hadlay mustaqbalkiisa, waxaanu leeyahay PSG ayaan ka jeclahay iminku inaan Barca ku laabto. Warkaas serious ma Maxamed Qadar is leedahay? Messi ma saas ku hadlaa is leedahay miya? Warkaas waa war serious ah. Eeg Lavezzi, laacibkii hore Argentinianka, ayaa waraystay Lionel Messi. Waxaa wax laga weydiiyey arrimaha mustaqbalkiisa. Wuxuu sheegay Barcelona in ay ahayd meeshuu noloshiisa in badan kusoo qaatay. Wuxuu Messi ka hadlay arrinta ku aadan mustaqbalkiisa. Wuxuu sheegay iminku PSG ayaan jecelahay in ka badan Barca, yani PSG ayaan iminku in badan jeclay weli runtii. Ya wuxuu leeyahay Messi, seasonkii ugu horeeyey anigu xataa ma filayn buuri inaan kasoo baxayo Barcelona, ma filayn inaan kasoo tegayo, ya wax walbana way qaribnaayeen buuri. Laakiin hadda wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay nolosha halkan ee PSG, familkaygu iyo aniguba PSG baan ku raaxay, Paris baan ku raaxaysanay buuri. Marka Messi oo la isla hayo armuu soo laabtaaba, waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay halkaa baan ku qanacsanayo. Marka kabiirka ya haywaalin uu leeyahay ciday. Ya midda kale, wiil yar oo la yidhahdo Thiago Almada ayaa looga wacay Argentine. Waa sababtu uu xanaaqay wiilka Manchester u ciyaara, midkan yiri maalin gool ku dhaliyay Manchester u dhaliyay. Runtii isagu maalin wuu carooday, ma ogtahay? Ya wuxuuna ka carooday in xulka lagu dari waayey maadaama ciyaartoy Argentine dhaawac looga saaray. Isagaa waa loo wacay la isdhahay, laakiin Almeida baa loo wacayo MLS ka ciyaara. Tababar Argentine wuxuu yiri wiilkan nin khatar weeyaan, waan arki doontaa buuri. Marka wiilka familkiisa marka looga waco xulku aad bu ayaa looga dabaaldegay. Marka aad ayuu u dabaaldegay familkiisa wiilkooda in xulka looga waco. Marka yarka Manchester u ciyaara Argentinianka ah ayaa booska loo rabay. Ya midda kale, Mexicaanku waxay dhiirigelinayaan ciyaartooyga wadankoodu. Ya waxaana gabdhaha iska galab galabka ah, yani waxaan kala jeedaa waxyaabaha anshaxa u fiican aan samayn, ya gabdhuhu yani aan yaro wanaagsanayn wadanka ka shuqulgaal waa iska shuqulgaale, ya hawshaas jaabajaabi la tahay, ayaa waxay u ballan qaadayaan ciyaartooyga Mexicaanka haddii sanadka adduunka wax ka gaaraan inay yacni abaalmarin doonaan oo ay noloshooda siin doonaan. Gabadhan ba hadda waxay leedahay runtii ciyaartooyga Gerard Martino oo waddan ka tirsan, waxay leedahay haddaad sanadka meel fiican na gaarsiiso anigu dhan baan isuka habeeniyo kuwi cumaday bay leedahay runtii. Ya oo Mexico sideed dhamaadku ya maanu gaarin tan iyo 1986-dii oo World Cup isla waddankoodii martigelinayay. Ya tani markaas waddankan sideed dhamaadka maanu gaarin. Marka waxay leedahay dad na gaarsiiso meesha taa cimaamad baad leedahay oo ku cimadayaa. Haddaad semifinalka sii gaartana cimad maahane cimad weyn baan kugu tuuraya bay leedahay. Maalin rood bayna ahayd markii Ocho gool haya Mexico ay gabari tiri haddaad sanadka koobka noo qaado waan isu kaa dhiibayaa. Marka waa iska waa hadal fool xuno fiicnayn, laakiin habka dunidu sanadka kan waddan walbu qof waddankiisa u dhiirigeliyu doonayo, shuquladu sidaas bay leeyihiin. Xilli Barca la sheegay inay doonayso wiilka yare Moukoko. Wiilkan waa wiilka daayarka ugu yaraa ee Jarmal u ciyaar maalin noqday. Moukoko waa wiil ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia, Jarmalka looga wacay, waana ninka wacdaradiisa sanadka loogu wacay in xulka lagu soo daro maadaama already lix gool u dhaliyay. Wiilkan free baa lagu heli karaa. Barcelona maalin dhaweyd waxay sheegeen in ciyaartoy freega gaadayaan. Marka xagga dambe Barcelona wiilkan bay doonayaan baa isaguna qudhiisu wuu doonaya baa leeyahay Moukoko inuu halkaas soo qabto.
Belgiumka goolaliyaheeda all time ugu goolasha badan Romelu Lukaku waxaa la sheegay labada ciyaar ugu horeysa waddankiisa Belgium inuu seegi doono. Ya Inter Milan dhaawac ayuu ku dhibaatoonaya. Marka kulanka saddexaad ee Croatia inuu imaada laga yaabo mooyaane, labada ciyaareed ee soo horeysa ee ay ciyaarayaan Moroccanada la ciyaarayaan, ninka inuun ciyaarayn baa la arkaya baa le runtii. Marka booskiisu sidaa buu ku waynaya. Ninka waa ninka 68 gool waddanka u dhali weyaan, ninka ugu goolasha badan weeyaan, balse Mundialka kanu ma ciyaaray baa le, labada ciyaarood way dhaafi doontaa. Marka Romelu Lukaku hadduu maqan yahay, lakin booskiisa still rag badan baa loo haya sida De Bruyne, Eden Martinez, rag kale waxaa jiro khatar badan baa jira runtiyo. Laakiin ugu Belgiumka sanadkan hadduu fursiisa ka faa'iidaystay way u dhamaatay, maxaa yeelay jiilkii dahabiga wax kuma soo qabsan. Iminkuna in badan oo kamid ah ciyaartoygooda 30-ka ay kor u dhaafeen. Marka sanadkan waa iyanu qaar badan oo waddanka kamid ah waa koobkooda ugu dambeeya adduunka weeyaan. Haddii wax qabsan waa loo yaabaa. Marka Arbacadu waxay ku furanayaan waddanka Canada ay kula ciyaarayaan garoonka Ryan Stadium. Marka waa kaayo Lukaku labada ciyaar ugu horeeya dhaawac buu ku sigaya baa leeyahay runtii. Ya warba halka kana bal fiiri dhiirigelinta weyn ee meesha ka dhacday, waxbaan ku maqalsiinaya ukaadi. Ya aan cajab saan gormay gaari doontaa Carab, cajab saan gormay noqon doontaa, yani wadamada Afrikaanka ka hadlaya.
It says POTUS. That's where it's coming from.
Waa tababare telefoon usoo dhacaya.
Coach, put me in. I'm ready to play.
Waar tababaro, anigu xataa ma ii gelin kartaa si aan u ciyaaro?
You guys, I know you're the underdog.
Waxaa soo hadlay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Shuqul siyaasadeed kuma jirne, maqaarkuuna la soo galay habeenku. Ya Biden ayaa wuxuu la soo hadlay ciyaartooyga Maraykanka ee Qatar jooga, waxaanu ku dhiirigeliyey in ay ka yaabsadaan dunida inteeda kale oo ay koobka Maraykanka keenaan. Biden ayaa dhiirigelinaya waddankiisa Qatar iminku jira, waxaanu markii kula kaftay markuu telefoonka usoo dirayba tababar, wuxuu yidhi: "Tababarow, diyaar baan rikojow," ayuu yidhi, "diyaar baan ahaye, ma i gelin kartaa ciyaarta?" Biden ayaa ciyaartooyga waddankiisa ku dhiirigeliyey in ay wacdareeyaan. Wuxuu leeyahay: "Waxaan idiin sheegayaa, ya waxaaday tihiin buuri, waxaad haystaan kuwa kamid a ciyaartooy ugu fiican dunida baad haysataan, oo runtii waxaad matalaysaan buuri waddankii. Waxaa laidinka doonayaa buuri inaad waddankii difaacdaan si qalbiya." Waxau sheegay in midna midka kale uu mataqaana runtii ku kalsoonaado. Yacni madaxweynuhu Maraykanka dhiirigelintii ugu dambeysay uu siinaya kuwa kale, wuxuu leeyahay: "Ya waryahay, koobka iisoo qaada." Ya madaxweyne cajab goorma arkaas laga arkayaa? Hawshaa buu ku jiraa, tooda iska haysta cajabe. Ya cajaba, cajab ma soo dhawo, cajab ma soo dhawo. Midda kale, Christian Pulisic ayaa ku jira waddankan. Runtii Maraykanka dhinac caadi maaha, waxay kasoo qayb galayaan koob adduunka markii ugu horeysay tan iyo 2014-tii. Richarlison, Neymar iyo kuwo kaloo Brasiliana waxay soo bandhigeen saacadii ugu dambeysay sawirka beriga ay yaraayeen. Maantana waxay matalayaan waddankooda oo waxay leeyihiin kuwii yaraa riyooyinka u rumooy weeyaane, waxay sanadka u socdaan inay riyooyinkooda rumeeyaan oo ay Brazil u qaadaan koobka dunida. Brazil waa waddanka ugu badan koobkan, waa kuwii ku guuleystay 58-dii, 62-dii, 70-kii, 94-tii iyo 2002-dii. Waxay doonayaan markii lixaad in bahalkan ku guuleystaan. Waxay leeyihiin riyada way noo rumooweysaa sanadkanu. Waxay kasoo bilaabeen iyagoo yar yar bay soo bandhigayaan. Waxay leeyihiin ugu dambeyntii maanta waxaan doonaynaa inagoo weyn inaan waddankeena u suurtagelin riyada weyn. Saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.